Nimankaas afka laga geliy haddii xeel xisbi loo dayn lahaa caadi baa way arrintaa mar gaaran ka sheekayn doonaa. Way iminka hambalyadan gelaynaa iyo arrimaha kale iyo khaamaha. Waayahay, commissionku intaa inoo dhameeyaan waa sideen.
Halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani
Waa sii daynaya wixii kale.
uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud.
Cali Cabdi Maxamed waa madaxweyne ku-xigeenka.
Ugu dambayntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinaya maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah.
Waa laba Cabdiraxmaan weyn. Ha. Ha. Waa gartay. Ha.
Allah mahadleh.
War horta ma horta u gudbinay. War heedhe, war horta heedhaha, war niyo heedhaha, horta midaa idiin sheegaya, maxkamadda sare maxaad loogu gudbinba? Macnaha ha soo ansixiso maxkamaddu, laakiin codkan waa cod banaanka ku dhacay, madaxweynahaasuna waa Ciro. Way sida sharciga waafaqsanna in maxkamadda loo gudbiyo wax dhibaataa kuma qabno. Ciddii cabasho qabtaa oo le dee magaraysaa waxbaa qaldana. Waxaan macno badnay horta doorashadan si xor iyo xalaal u dhacday. Anigu aad iyo aad baan u hambalyaynayaa doorashadan, wax laaxini kuma jiraan. Dad baan arkay meelaha kiliba soo duuduubay oo leh gabadh hadlaysoo leh codadka shaambadda waraaqaha maaragta waraaqaha shaambad waraaqiyo shaambadaysan ee la qaadanayay, gabadh ka hadlaysa arrintaas oo le inoo kala qaybi. Warka noocaasa horta waan maqlayay oo magaraysa ilaa xalayto markaan baraha bulshada dhex wareegayay waxaan maqlayay gabadh hadlaysa oo leh waraaqa shaambadaysan ayaa la qaatay oo lagu guray xisbi kale. Waxaa kaloo maqlayay meesha la yidhaahdo maxay Qorlugid miyay ahayd, askari ka soo hadlayey. Waxaa kaloo maqlayay askari ka soo hadlayay Qorlugid oo lahaa waa lagu shubtay, walba sanaaduuqdii carruur baa ku gurtay, wax noocaas. Waan iskaga imanayaa meesha, ciidankana waan ka soo baxaya. Nin noocaasna waan maqlayay. Waay labadaa dhacdo horta, labadaa dhacdun baan anugu arkay. Waxa la leeyahay waxbaa dhacay. Gabadha magaraysa ee wiilka telefoonka kula hadlaysa ma rabo iminka inaan shidno, waayo maadaama aan guulaysanay waxyaabaha inaan sii galgalla ma rabno. Laakiin arrinta Qorulugada ee ninka askariga ee yidhi waxaan iskaga imanayaa ciidanka, waa lagu shubtay meesha, saas ka hadlayeyna, kaasna waan arkay oo komishinka eedeynayey oo lahaa ma garanaysaa natiijada jeebka lagu haystaa, 5,000 oo 5 milyan baa la bixiyey. 5 milyan yaa bixinaya? Miyaa la waalay? Ma ninkanaa 5 milyan la siinaya komishinka? Ma ninkanaa la siinaya? Ninkanaa 5 milyan la siinaya miya? Waxaas wax suurtagala maha, waxaas wax suurtagala maha. Qorilugadna kushubasha kamay dhicin. Meesha la yidhaahdo Hargeysana de waa joogaan dhalinyartii komishinku, iyagaa sheegi lahaa oo odhan lahaa waxbaa qaldamay oo codad baa lagu shubtay ama la iibsaday bay odhan lahay. May anigu warkaa ma hayo de, ma hayo, ma hayo, laakiin ikaadiya waad soo qabanaya, ikaadiya mee warkaas miyo de warkaasi war soconaya maaha de xilligan war soconaya waan anigu waan iska aqbalayna maaha. Xilligan anagu waxaa iska aqbali mayno. Waayo toddobadan nin horta idinkala baro. Waayo ninkaas Xuseen baa la dhahdaa, gabadhaana Khadra. Waa waxa weeye horta toddobada nin meesha taagan waa toddobada komishineereed maqasho. Labadaa isku xiga waxay ka socdaan, labadaas waxay ka socdaan xisbiga UCID, xisbiga UCID iyo Wadani bay ka socdeen. Kaasina Kulmiyuu ka socdaa, kaasina waaye saddex labadaasuna maxkamadday ka socdaan. Toddobada qof waa intaas. Waayahay, aan soo minimize gareeyay. Sug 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 sug. Waaye adeer, taas waxbaa la dhacayo, waxaas waxaa warkaa maaragtay anugu dee garan maayo, ma garatay? Waayo waaba lasoo siiday guddiga doorashooyinka, waa kaas, waa kuwaa toos u soo saaray sawirkaasay doorteen. Ma arkaysaa guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay doorashadii madaxtooyada? Ma arkaysaa? Wallahi sawirkaasay soo saareen. Right now waad geli kartaa pageka, waa kaas sawirkaasay qaateen. Cabdiraxmaan Ciro calanku ka dambeeyo, tayga buluugga u xidhan yahay iyo dharka buluugga kaasuu qaateen. Waay waana si officialana way soo qoreen. Mar hadday sawirkaasaa la soo qaadanaya maanta, sawirkaasay soo qaadanayna. Sawirkaa ma arkaysaa? Anaa soo qaatay, iminkaan bedelaya, waan bedelaya. Okay, sawirkaa ma arkaysaa? Sawirkaa iminka kuwa dadkaa soo qabanaya sawirkaa ha soo qaataan. Sawirkaas wuxuu dhex yaalaa ama Saab TV ama Khaalid Fodhaadhi Ama MTV halkaa qaata. Yaa Hargeysa yaa ka guuraya markaa? Idinkaa ka guurita. Hargeysa laga guuraya bay qaar soo qoraya. War Hargeysa yaa iskale? War yaa dheheen? War adeer, annagu meeshan weligayba annagaa idin soo dejinnay. Meesha waxa weeye qaran baa ka jira, Somaliland weeyaan. Cid baa laga raraya iyo waxaas haddaa keentaan, sheekadu way waalan doontaa. Isdejiye, isdejiye, ilma adeerayaal. Qaranku waa la dhisayaa, dowlad baa dhalatay, madaxweynihiina waa lagu guulaystay. Cabdiraxmaan Cirro ayaa madaxweyne ka noqday Qaranka Somaliland 5ta sano ee soo socda, 5 yearska soo socda weeyaan madaxweyne. Weliba waxbaa ku darsan maayo isagu, ma fahanta? Hadduu wax qaldana annagaa mucaarad ku noqonayna, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, sidaa ay soo qoreen commissionku, warkaas waa inaad laabta ka qaadataan. Madaxweyne ninkaas ahaa. Muusena fillada ha ka soo baxo. Muusena maanta ha ka guuro madaxtooyada, maanta ha ka guuro. Mee waqti lama siinayo. Muuse Biixi madaxtooyada maanta waa inuu ka guuraa. Meesha maa inuu sii dhex jiifo maaha. Waa inaad maanta ka guurtaan, meesha la hagaajiyaa, xafiisyada wax waloo yaallaa kaga tagtaan, kombyuutarada ka tagtaan, gawaadhidii cusbaaya la keenay madaxtooyada hal gaari lagama qaadan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, tooshkaan saa uga hayaayo, hal gaari haddii la qaato halkaasaan soo fadhiisanaya. Madaxtooyada waa in laga guuraniyo. Maxaa loo joogaya madaxtooyada? Ninkaasaa ku guulaystay dii. Cabdiraxmaan Cirro madaxtooyada u soo guuraya isaga reerkiisu. Kulmiyow, xishooda, xishooda, balaayada ku dhacday, qacba laydka yeedhsiiyey. Waayo, innaa lilaahi wa innaa. War nimankan waa indha adaga. Madaxtooyadaan sii joogaynaya. Madaxtooyada waa lagaga guulaystay. War maanta inaad iminka waa misadii gelinka dambe madaxtooyadaas waa inay faaruq noqotaa. Gelinka dambe waa inay faaruq noqotaa. Kolleyba alaabtii taalle waa ka rarateenoo dee waa Muuse u ogaadee natiijada. 5 habeen ka hor buu ogaa, 3 habeen ka hor buu ogaa. Marka madaxtooyada waa in si officiala Cabdiraxmaan Ciro ugu soo guuraa oo furayaasha iyo meel walba khasnadiisa lagu wareejiyaa, oo macnaha gawaadhida, hantida, dakhliga magaraysa ee lacagta banka ku jirta, Central Bank Somaliland taalla, taa dhammaan lacagahaasoo dhan waa inay yaallaan. Waxa qarashka lacagta DP World waxoo dhan waa inay yaallaan. Anigu meel faaruqo uma iman karno, meel faaruqo lama arki karo, waa sharci darro. Waayo nidaamka iyo sharciga ha la ilaaliyo. Anigu nidaam iyo sharci baan ku hadlay, cidna caayi mayno, laakiin nidaam iyo sharciga ha la ilaaliyo. Madaxtooyada waxba lagama qaadan karo, xafiisyada kale dowladda waxba lagama qaadan karo. Golaha wasiiradu iyagu way joogayaan muddo bila, waayo xukuumadda dee Cabdiraxmaan Ciro iminkuu ku guulaystay. Markaa kolley bishan way shaqaynayaan iyagu, golaha wasiiradu, agaasimayaashu, waxaasoo dhan lama bedelayo, waayo dowladda waa la soo dhisaya, bil bay qaadanaysaa, sanadka cusub way noqonaysaa kolley. Laakiin waxaa iminka loo baahan yahay dowladda markiiba de si emergency looma dhisayo. Bisha January kolley ayaa xataa caleemasaarku madaxweynuhu iminka December ma dhacayo, bishan ma dhacayo iyo bisha soo socota tona, laakiin wuxuu dhacayaa January, waayo doorashada Maraykankaba odaygii timaha caddaa waxaa la caleema saarayaa January, tanna waa January bay u dhacaysaa. Laakiin January ka hor waa in xafiisyada dowladda iyo nidaamka madaxweynuhu, laakiin isagu ma garanaysaayey, Ciro madaxtooyada iyo waxaasoo dhan wuu la wareegaya, laakiin iyo furayaasha iyo waxaasoo dhan wuu la wareegaya. Oo macnaha waxnada wuxuu kula wareegayaa maalinta xil wareejinta, maalinna wuxuu wax kula wareegayaa inuu iminka de wixii oo dhan sii ogaado oo madaxtooyadii tago oo ka war helo oo waxaan oo dhan sii barto weyn. Ma fahamti? Waa in ninkanaa sharciga dee cidda kale joogtaa meesha sharci maaha. Madaxweynaha sharciga waa ninkan Cabdiraxmaan Ciro weyn. Ninkaasaa markaa sii tegaya meesha. Madaxtooyada waa in laga guuraa, waa ceeb weyn inaad meesha sii joogta, waa ceeb weyn. Waayo berigii horeba dee markii laga helay Daahir Riyaale waa ka guuray. Siilaanyo markii laga helayna, Siilaanyo isagu malaa hal habeen mise laba habeen buu kaga guuray, laba habeen buu isaguna kaga guuray. Waay Muuse Biixina waad ogeydan de markiiba inuu kusoo guuray meesha. Waay markaas sawirkaas soo qaadanaysaan. Ikaadiya, ikaadiya, weli waxbaa socday, waxbaa socday weli. Waay maxaa haddana la soo saaray? Intan baa lasoo jaray, haddana way soo jareen. Ikaadiya.
Waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha.
Waa inaad xayeysiiskana dhaafiya.
Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Inaa lilah, war xayeysiiskana dhaafi.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
War niyo dadkan niyo war xaysiiskana dhaafinaya basida way guddiga doorashooyinka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Kulmiye caawa way qaraacmayaan maanta. Maanta markay soo toosaan weli way hurdaan baan filayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ururada bulshada maxalliga ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa beelaha, muxuu ahaa, beesha caalamka, khaasatan dowladda Ingiriiska, dowladda Taiwan, Midowda Yurub, iyo hay'adda NMID.
Dowladda Ingiriiska, sax. Thank you UK, African European Unionka, MID MI NID.
Intaa ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii naga caawisay hirgelinta doorashooyinka is saarnayd.
Intaasoo dhan Maasha Allah.
Walaalayaal, shacabka Somaliland, taariikh ayaa maanta muxuu ahaa aynu qornay.
Ma aaminsanina. Taariikh dhegeyso. Guul Somaliland. Guul, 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 guul Somaliland.
Taariikhdaas oo run ahaantii wanaagga iyo quruxda Somaliland soo saartay.
Mee waan saaraya heestii madaxweynaheena soo dhawo, waan saaraya, waan saaraya.
Waxaan Ilaahay uga baryay in doorashada inoo qabsoontay ay wax ka bedeli doonto waxyaabo badan oo dalkeenana ay hore u marin doonto. Soomaalidu waxay hore u tiri, gari laba nin kama wada qusliso, laakiin rag waa arrinkeen iyo aqbalkeen.
Haye.
Waxaan idinka rajaynaynaa in si xilkasnimo iyo waddan jacayl leh lagu aqbali doono natiijada soo socota sida uu xeerku dhigayo.
Arrinkeen iyo aqbalkeen. Dhegeysta, dhegeysta. Soo xeer ku dhigay.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 138aad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 146aad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 93aad faqradiisa koowaad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 93aad faqradiisa labaad ee xeer number 91/2023,
Xeerkaan qortay. 106 Jamhuuriyadda waa diyaarsan. Xeerarka si fiican u dhegeysta reer Kulmiyo, dhegeysta.
markuu arkay qodobka 93aad faqradiisa saddexaad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 93aad faqradiisa afraad ee isla xeerkaas, markuu helay dhammaan natiijooyinka doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee heer goobeed, degmo iyo heer gobol, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii November 2024 si rasmi ah ugu dhawaaqayaa natiijada ku-meelgaadhka ah ee heer qaran ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka.
Weliba mucaarad, weliba maxaafidka waxaanu sheegaya inay xeerarkan qorta mucaaradku, maxaafidku.
Waxaan yeedhin doonaa natiijada xisbiyada qaranka. Tirada guud ee codaysay doorashada xisbiyada qaranku waa 646,188 oo u dhiganta 53%.
Way.
Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada xisbiyada qaranku waa 630,812 oo u dhiganta.
Way, halkaasaan falanqayn gelinaya, halkaasaan. Way, horta meel dadka waa soo qabanayaa, laakiin falanqaynta horta dhameeyo. Way, qodobo kale, saddex qodobo kale ayaa harsan. Way, horta marka runta laga hadlayo, shacabka Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hambalyaan leeyahay, waayo 53% dadka codeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, 53% baa codeeyey. 47% oo quran baan coday, laakiin 53 Somaliland population are voted, while the remaining 47%na aanay codayn. Halkaa runtii qurux weyn baa ku jirta oo meesha waxaa ka cad in shacabka Somaliland doorashadan ay ku cibaadaysteen dhammaantood oo ay coday in fiican sameeyeen, islamarkaana xisbiyadiis haystay iyo ninkii Muuse Biixi ahaa na ay si toosa u diideen, si toos ay u diideen oo cod magaranaysaa ay 34% uu helay, halka aqlabiyaddana Cabdilaa Cirro helay oo mucaaradka hogaaminayay. Taas waxayna tusaysaa in dalku isbeddel uu rabay. Muuse Biixina natiijada miyuu aqbali doonaa? Waxaas wuu aqbalaya nin Muuse, wuu ku qasbay, waayo ceeb bay ku tahayba, ma sii joogi kara meesha. Muuse mar walba wuu aqbalaya. Hal arrin un baa yara jirta, kuwa xisbiyada, ururadii xisbiyada u soo magaraysa gudbayey ee iyagu noqonaya xisbiyo, kuwaasaa laga yaabaa xoogay buuqbuuqa inay ka yimaadaan oo macnaha ay yidhaahdaan booskaas Cod baa naga maqan. Dhammaantood xataa saddex xisbi hadday dood qabaan, maxkamadda sare ayaa wixii loo gudbiyey. Maxkamadda sare markay tagaan, open case bay furanayaan. Hadday dacwad qabaan, waxay leeyihin dacwad baan qabnaa, dacwad waa saayasaas, waxaasaa naga maqan. Dacwadda way qoranayaan. Kadib marka dacwadahaas oo dhan codka markaas madaxweynaha marka ay maxkamadda sare soo ansixiso, madaxweynaha maxkamadda sare iminka commissionku way ansixiyeen, soo ma? Laakiin weli waxa maqan maxkamaddii. Maxkamadduna waa inay ku soo duugtaa, waa inay ku raacdaa commissionku warku soo jeediyey. Marka intaas ay isku raacaan, sidaas ayuu marka madaxweynihii ku ansaxay. Ma arrimaha sharcigan usii sheegaya, macnaha waa sharci ahaan waxaan idin sii sheegaya. Maxkamaddaa weli madaxweynihi waa la yeedhiyey, commissionku way sheegeen ciddii doorasho ku guuleysatay, maxkamaddaa loo gudbinaya, maxkamadduna way si ansixinaysaa. Xisbiyada mucaaradka, xisbiyada dee dooda qabana waa la dhegaysanayaa. Doodoodu hadday wax saxtayna waxbaa laga bedelayaa, haddii kalena waxaa laleeyahay, ma garanaysaa, ay racfaan ka qaata. Waay, arrintu waa intaas. Waxaan aad ugu qoslay Muuse gobolka Sanaag codku ka helay baad i tusaya. Ikaadiya, cododkii baan haddaba i tusaya, cododkii. Waaya, ikaadi, qosol baa soo socday. Ninkan ma xildhibaan buu sharaxnaa maasha? Innaa lilaahi wa innaa. War eeg, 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 Ilaahay baad ku dhaashay, eega gobolka Sanaag. Waaye, Waddani imsu ka helay? 45,000 oo cod. Muuse wuxuu ka helay 5,000 oo cod. Dadka qaar baa yidhi Muuse ma xildhibaan buu sharaxnaa, ma xildhibaan golaha deegaanka gobolka Sanaag Ceere Gaabuu sharaxnaa bay oo yaabay. Waaye, Muuse halkaa 5,000 buu ka helay. Wallahi wax kale kama helin wallah. Waaye, gobolka Sool waxaa codeeyey 17,000. Waaye, gobolka Togdheer 103,000 oo cod, ma garanaysaa weyn, soo ma? Waaye, gobolka Saaxil xisbiga Waddani, waxaana yeedhinaya waa xisbiga Waddani. Gobolka Saaxil 19. Waaye, Maroodijeex 130 ayuu ku garaacay. Maroodijeex maca waa lagaga adkaaday, soo ma ogid? Ma garanaysaa, Kulmiye maca Maroodijeex waa lagaga adkaaday, soo ma ogid? Gabiley baan degaa, Gabiley baa cod ka imanaya. Meydkaagaa la jiiday, baktigaagaa laga qaaday meeshaas. Sakaraad baa tay inaad sakaraad. Waaye, gobolka Awdal 67, macnaha 67,000 oo cod, soo ma? Waaye, halkaas loo bal Kulmiye markaan eegno haddaba, Kulmiye aan eegno. Maxaa caadi ma loo arkaya? Codadkan aan sheegaya haddaba Kulmiye aan tusaya. Gobolka dhan ee Sanaag Kulmiye waxa uu ka helay, mataqaanaa, waa 5,000. Innaa lilah. Wadda waa xisbigii intaa leegay xukuumiga ahaa. War codkaygi muu soo noqonaya ya ikaadiya. Hadda waa xisbigii dhammaay xukuumiga ahaa ayaa waxaa laga helay gobolkii dhanaa Sanaag 5,000 oo cod. Gobolka Sool 3,000, Togdheer oo dhanna 19,000. 19,000 oo cod baa laga helay Sanaag oo dhan. Waaye, Saaxilna, Saaxil buu nagaga sarreeya. War may, Saaxil taas wuxuu helay isagu 22,000, innaguna 19,000. Waaye, gobolka Hargeysa caadi maan loo arkin, waxa maan caadi loo arkin. Aba sugaan soo dhaweeyey, sug. War mayd garaacan iyo meel mayd garaac mayd arag baan filaya. Waa qac kalaa soo socotay, sugaan qac kale. Waay, halkaan dhegeyso, iska dhegeyso. Ha, mid xanjaa baan ku tuuraya. Xukuumaddani waa inay xanjada bilowda, xanjada, xanjada. Xukuumaddani qaadka ma cunto, xanjaday cuntaa. Okay, tii hore laakiin way wada qeyli jireen dhammaantood. Waay, ma codadkan yara dul istaagaya, suga dee horta falanqaynta dhamaystee. Anigii baan warkayga wa dhammaan dee, waan kusoo qabanayaa seerow ikadi iyo ninka Baabulaahi ragga ku jira gacanta waa arkaya. Dadkaas horta way dhammaantood mahadcelinta waan siinaya dhammaantood. Anigu bisad ma ihi. Gobollada bariga wallaahi runtii marka la eego aad bay isu muujiyeen. Marka mahadcelinta waan siinaya. Ikaadi, waan soo socdaa, kaadiya nin wax badan og baan.